Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur Shiine oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha, oo maanta dib ugu soo laabtay dalka, ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Hargeysa, waxaana uu dhaliilay nidaamka shaqo ee madaarka Hargeysa.
Ilaahay baa na soo nabad celiyey. Safarkayguna wuxuu daarnaa shaqo kooban aan ugu tegay Imaaraadka, muddo yaro kooban. Markaad dalkeena dibadda uga yaro baxdo ayuunbaad ogaanaysaa inaanay waxba ka jirin, inaan horumarkii la filayay 30-kaa sano inuu gaadho inaynaan zero waxba ka qabsanin. Waxaa tusaale idiin ah diyaaraddu saaka markaan soo soconnay 2 saacadood bay hawada nagula wareegaysa. Waxay u wareegaysana waxaa ka ahayd un runwayga ama garoonka diyaaraddu ay soo caga dhigato, nalkii yaraa lagu xidhi lahaa ee hagi lahaa diyaaradda inuu ka maqan yahay garoonka. Garoonka lagu sheego la sheego in 10 milyan ah lagu bixiyey, meel martay lacagtaas aan ilaa imika cidi ka dabatay kana hadal. Intaana lacag ka soo xarato ayaa intaa la kari waayey in la qabto. Dadkii shaqadaa lahaana waxay ku mashquulsan yihiin shirarka beeluhu qabsanayaan, sida kaa Burco ka dhacaya ayay ku mashquulsan yihiin, caaqil soo qaba iyo hebel soo qabo ilaa madaxweyne intaasay ku mashquulsan yihiin. Dhibaatada dalka haysatana waxa weeyaan waa taa. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid a maanta abaaraha Geeska Afrika ka jira. Sida deegaamada kale ee Geeska Afrika loogu gurmadayna ilaa imika Somaliland looguma soo gurman. Taas waxay ku tusaysaa in dowladdeena ama xukuumadda maanta joogta aanay cid wax gaadhsiisanin, cid gaadhsiinin, xitaa dareensanayn baaba laga yaabaa abaaraha iyo duruufaha dadka haysta. Waayo sida loogu gurmaday geeska kale ayaa laynoogu soo gurman lahaa. Sababtuna waa saan sheegay, waxay ku mashquulsan tahay waxaan danteedii ahayn. Dad uma shaqayso maanta, dad uma shaqayso ee way ka shaqaysaa kala furfurkeeda iyo kala daadinteeday ka shaqaysaa. Dhibaatooyinka maanta Somaliland haysana waa ka kow. Nin kastoo mas-uul ilaa madaxweyne xelkii loo diray ama shaqadii loo doortay ee loo dhaariyey ma hayo, umana jeedo. Wuxuu ku mashquulsan yahay, saa lay sheegay, waxay ku mashquulsan yihiin ee masaajidada u hortaagan yihiin siday caaqil hebel iyo oday hebel u soo qaban lahaa inaanu shirka Burco ka dhacayo u tegin. Dhibaatada haysataana wataa dalkanu ayaan darada uu ku sugan yahay wataa. Laakiin waxaan aan filayaa shacabku inay fahmaan dadkan ay dooranayaan, inay fahmaan ciddan mas-uuliyiinta u haysa, ay kula xisaabtamaan oo ay mar kastaba la xisaabtamaan oo aanay iska aamusnaanin, aanay bustahan saaran ee qoyan ee ay dhegaysanayaan ay daawanayaan aanu anfacaynin. Shirkaana waan soo dhoweynaynaa, waxaan rajaynaynaa in wax wanaagsani ka soo bixi doono. Kolle aayaha Somaliland ayaa lagu toosinayaa dariiqay maanta la marinayo iyo madaxweynuhu talooyinka khaldane uu gaadhayo mar kastaba. Insha Allah tii toosin lahayd baanu filaynaa. Wabilaahi tawfiiq.